Bal muuqaalkan ila daawo. Waa qaybo ka mid ah shacabkii taageersanaa midnimada Soomaaliya oo gebi ahaanba si la yaab leh ugu farxay warqadii wiiftada ahayd ee xalay uu soo saaray Maraykanku, islamarkaasina uu sheegay inaanu Somaliland u aqoonsanayn dal ka madax bannaan Soomaaliya, islamarkaasina ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Laakiinse waxyaabaha la yaabka leh waxaa ka mid ah sida bulshada kala duwan ee fikirka Soomaali weyn aaminsan ay Somaliland haba yaraatee aanay ula ogoleyn in yar oo lib dowladnimo iyo sidoo kale aqoonsi wax ku ool ah oo ay Somaliland ka hesho badi caalamka wadamadooda kala duwan, taasi oo ay u arkaan jabkii iyo lama arkaankii ugu dambeeyey. Haddaba muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa maxay tahay sababta bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed aanay Somaliland marnaba ula jeclayn libinta dhanka guulaha diblomaasiyadda iyo sidoo kale inay Somaliland maalin u noqoto qaran madax bannaan oo ka mid ah qaramada waaweyn ee caalamka la ictiraafsan yahay. Sooyaalka taariikhda ayaan dib u milicsan doonaa. Sidoo kale waxaynu xusi doonaa tagtadii hore iyo sidoo kale sida shacabka Somaliland nafhurnimada leh ee waafiga ah ee walaaltinimadu ay ku jirto ugu sadqeeyeen xorriyaddii ay ka qaateen gumaystihii saancadaala ahaa Ingiriiska, islamarkaasina ay ula biireen walaaladood si loo raadiyo himiladii quluubta shanta Soomaaliyeed ku weyneyd ee ahayd in la helo Wajeer, Jigjiga, Jabuuti, Hargeysa iyo Muqdisho oo hal calan leh, islamarkaasina ciinsada halkaasi calan wada intifaacsada. Laakiinse markii dacar laga dhamiyey midowgii shanta, islamarkaasina guud ahaanba la waayey shantii kale, afartii kale, Somaliland waxa ay dib u saxday khaladkeedii, taa beddelkeedana waxa ay dib ula noqotay xorriyaddeedii. Hase ahaatee shacabkii Soomaaliyeed waxa ay markaasi garwaaqsadeen intoodii koonfurta joogtay in gebi ahaanba ay reer Somaliland sameeyeen arrin xadka baxa ah oo aan la aqbali karin. Laakiinse taariikhdu waxa ay noo tilmaamaysaa in shacabka Somaliland iyagu ahaayeen kuwii goostay inay walaalahood la midoobaan, la dhiso jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee 60kii dhalatay, sidoo kale la baadi doono saddexdii maqnaa. Laakiinse dalka Jabuuti, bal nasiib darrada eega, dalka Jabuuti oo isagu ku cadfuray shantii kale, labadii kale halkuu kaga soo biiri lahaa, isagu go'aastay in uu keligii noqdo dowlad islamarkaasina madax bannaan oo yahay Jamhuuriyadda Jabuuti. Shacabka reer koonfurka ee Soomaaliya degani waxay u yaqaanaan hili walaal oo waa jecel yihiin. Laakiin shacabkii reer Somaliland ee xorriyaddooda u sadqeeyey in la helo shan Soomaaliyeed oo walaalo wax wada leh, waxaa loo yaqaanaa in ay diintaba ka baxeen, islamarkaasina ay xadgudbeen, iyaga oo inta badan si lafjab ah loo caayo. Haddaba muuqaalo goosgoosa oo kala duwan oo baraha bulshada dhex yaacaya, islamarkaasina ku saabsan farxadda lama arkaanka ah iyo reynreynta waafiga ah ee ay qaadeen qaybo ka mid ah bulshada reer koonfurku, islamarkaasina ay ka farxeen warqaddii ay soo saareen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku.
Waa war deg deg ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Maraykanka, dowladda Maraykanka ayaa mowqif dhab ah ka istaagtay arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Halkuu marka Maraykanka taagan yahay? Labadaa ninse, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Mudane Ciro, labadooda mid ayaa caawa nervosa ah, midka kalena dabcan gadac gadac ayuu u seexan doonaa dhib la'aan. Marka saddex qodob oo waaweyn ayaa iiga soo dhex baxay qoraalkan dowladda Maraykanka ee soo saartay. Saddexdaas qodob dabcan waxay quseeyaan Maraykanka halka uu ka taagan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhulka Soomaaliyeed ama qadiyadda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Waayahay, qoraalka intaanan guda gelin, horta waxaa qoray oo diyaariyey Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka oo ayadu qaabilsan yacni wadamada shisheeye iyo qaabkay oo la macaamilaan iyo sida oola dhaqmaan. Wasaaradda marka qoraalkan waxay ka diyaarisay sida Soomaaliya ay u aragto cidda saxda ah oo Maraykanku uu isleeyahay Soomaaliya way ka talisaa ama madax ayay ka tahay, iyo Soomaaliya dhulkeeda Maraykanka ma qeybuu aqoonsan yahay mise wuu wada aqoonsan yahay. Intaasoo dhan go'aan cad ay ka qaateen. Iyo sidoo kale safaaradda ee Maraykanka ee ku taalo Muqdisho, ma Maraykanka wuxuu ku fikirayaa in safaarad taa la mid ah uu ka furto Somaliland, mise safaaradda Muqdisho ka furan ayaa sidoo kale howlaha Maraykanka uu ka rabo Somaliland u fulin doonta? Intaasoo dhan halkaas ayay ku cad yihiin. Sidoo kale maxay tahay go'aanka saxda ah Maraykanka uu ka qaatay macdanihii iyo kheyraadkii kale dowladda Somaliland ee siisay Maraykanka si ay uga bedelato Maraykanka saldhig uu ka furto Berbera? Maraykanka waxay u muuqataa in uu go'aan dhab ah ka qaatay. Waa dul mari doonaa intaasoo dhan hadduu Ilaahay idmo. Aan ku bilaawno marka hore. Sida ujeedaan, waxay leedahay: "This report examines potential areas for improvement United States engagement with Somaliland."
Waaya, yani reportka wuxuu ka hadlayaa, af Ingiriiska haddaad taqaano adigaa dulmarin doonto, adigaa dulmari doonto maqaalka word by word, laakiin aniga waxaa idiin samaynayaa, waa idiin soo koobaya qoba meelaha xasaasiga ah ayaan dul istaagi doonaa. Jumladda waxaan rabaa paragraphka koowaad in ay fiirisaan halka ay ka bilaabanayso "This report examines potential". Yani wuxuu leeyahay qoraalkan la qoray ee dowladda Maraykanka ay qortay waxay bal sahminaysaa xiriirka ka dhexeeyo Maraykanka iyo Somaliland. Balse sentenceka labaad, "The United States recognizes the sovereignty and territorial integrity of the Federal Republic of Somalia." Qaybtaas waa qaybta Xasan Sheikh uu caawa garka iyo shaarbaa uu xoqanayo. Dowladda Maraykanka waxay aqoonsan tahay qadiyadda iyo dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan weliba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, which includes, taasoo ay ku jirto, the region of Somaliland. Somalilanta meesha hadda ay ku taala ay ku jirto. Maraykanku wuxuu aqoonsan yahay in Somaliland ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waaya, waa halkaa marka halka Ciro uu caawa dabcan xanaaqi doono, Xasan Sheekhna gidacgidac uu seexan doono. Waayahay, qaybta kale ee number 1, securityga, security cooperationka nakeen. Weliba waxaa ila fiirisaa, gaar ahaan wuxuu ka hadlayaa Maraykanka inuu arko Somaliland inay tahay meel istaraatiiji ah oo weliba u dhow Baabul Mandabka, halkaasoo dabcan Al-Shabaab iyo Xuuti iyo Alqaacido kuwaas ay wax isku weedaarsan. Adig dhul waa xasaasi ah waaye oo Maraykanka uu ku qasban yahay in cid alaale cidda meeshaas fadhiso uu la macaamilo. Laakiin qaybta halkan ila fiiri, "AFRICOM has regular engagements" ayuu ku leeyahay. AFRICOM waa qaybta militariga Maraykanka u qaabilsan Africa. Waxay si toosa ula macaamilaan Somaliland iyo madaxda Somaliland ayuu leeyahay. Sidii labada dhinac, waa ciidamada Maraykanka iyo Somaliland, ay bal u eegi lahaayeen si wax sida wax looga qaban lahaa arrimahaas la xiriiro waxyaabaha Maraykanku u arko halista dhulkaas ka jirto. Waayahay, qaybtaa marka waxay ahayd qaybta ciidamada militariga Maraykanka iyo dowladda dhammeed ee Somaliland ayaa wada shaqeyn ee ka dhexeysa ay ku leeyihiin. Qaybta marka diplomatic ilan waa siyaasiyiinta iyo dowladaha sida iskula macaamilaan, mogtahay. Marka barnaamijka qaybta labaad ila fiiriya, diplomatic engagement ay ku qoran tahay. Waxay ku leeyihiin safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ku taalo, Embassy Mogadishu, ayaa waxay sameeyaan dadka ka shaqeeya safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ee Xalana ku dhex taalo ayaa waxay aadaan dhulkaas iyo Somaliland. Wax alaaliyo wixii dana xaggaa ka jiro, safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho dad jooga ayaa la diraa oo Hargeysa aado. Waxyaabaha la xiriira, tusaale ahaan kaalmada bini'aadanimada iyo economic issues oo arrimaha dhaqaalaha. Waxaa kaloo xusid mudan oo weliba xiise leh qaybtan, waxay ku leeyihiin markii qof Maraykan ah safaaradda ka shaqeeya, maadaama dadka safaaradda ka shaqeeya loo arka dad shacib ah, markay aadayaan Somaliland waxaa loola dhaqmayaa sida gobollada kale oo dhan. Tusaale ahaan, qof Maraykana markuu Muqdisho ka baxaayo uu Kismaayo aadayo, diyaarad shacib ma qaadanayo, maadaama dhulkii ay u arkaan dhul halis ah. Marka diyaarado military waa in AFRICOM, ciidamadan AFRICOMka loo yaqaano ee Maraykanka ah, ayaa diyaarado military ayaga ay leeyihiin. Adiga haddaa warka kuu jilciyo, markii ay kuleeyihin, waxay kuleeyihin Maraykanka markaan Muqdisho ka baxeeno oo arrimo shaqo u aadayno Hargeyso, diyaaradaha shicibka ma qaadanayno, oo waxaa u aragnaa aagaasoo dhan inuu aag halis yahay. Sidaas aageed militariga galbinayo, shaqaalihii Maraykanka safaaradda militariga u galbinaa si Hargeysa loo tago. Hargeysana dabcan sidaa wada ognaha meel halis ah hadda ma ahan. Qodobka marka dabcan Somaliland way ka xanaaqi doontaa. Ma aqaan inay war ka soo saari doonaan in kale, in Maraykanku uu arko in la aado Hargeyso, in la aado Kismaayo, in la aado Baydhabo, in la aado Muqdisho ee isku si u tahay, amniga isku si ee u arkaan in yani halis ay tahay. Sidaas awgeed diyaarada military la isticmaalo si meelaha loo aado. Waaya, qodobka waa qodob halis ah ee aan u arko in Ciro uu ka xanaaqi doono. Waxaa kuu soo haray qodobka ugu dambeeya, qaybtan xiisa leedahay il dhegeysta. Marka trade and investment, maalgelinta iyo ganacsiga, waxaa ila fiirisaan qaybta ugu dambeyso ee ku qoran tahay halka uu leeyahay Somaliland. Dabcan Berbera waxaa isticmaala Somaliland iyo sidoo kale landlocked Ethiopia, dalkan Ethiopia asagana badda aan lahayn. Waayahay, halkaa marka "however" ay ku qoran tahay aa muhiim ah, ila fiiriya. However ku leeyahay regional security concerns, dhibaatooyinka amni ee aagga ka jiro, iyo sidoo kale dispute over Somaliland's status, iyo muranka ka taagan Somaliland laftirkeeda inay dal tahay, inaysan dal ahayn. Wuxuu ku leeyahay marka Maraykanka, including, oo ay ku jirto, its refusal, diiditaanka Somaliland ay diidan tahay, to cooperate with the national authorities. Qaybtaas hala dul istaago.
Maraykanka wuxuu leeyahay diiditaanka Somaliland ay diidan tahay inay la macaamisho oo ay la hadasho mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Wuxuu ka hadlayaa madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlaya Maraykanka, maadaama kulaha Somaliland ay diidan tahay inay la macaamisho oo ay la hadasho Xasan Sheekh Maxamuud, taas ayaa anaga waxay nagu noqonaysaa dhibaato, dhibaato ku keenaysaa Maraykanka inuu halkaas maalgelin, bangi iyo ganacsiyo uu ka fushto, taas oo dabcan madax xanuun u ah madaxweyne Ciro. Maxaa yeelay Maraykanka wuxuu ku leeyahayba diidmada Ciro uu diidan yahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud la macaamilo, uu la hadlo, taas ayaa Maraykanka dib u dhigtay inuu soo dedejiyo ama uuba sameeyaba Maraykanka ganacsi, maalgashi, bangiyo Maraykan meesha laga furo, sidoo kale trade in halkaa uu ka sameeyo. Waaya saddexdaas qodob ayaa aniga horta igu yaabka badneed. Maraykankii oo gebi ahaanba, guud ahaanba wada aqoonsay Soomaaliya inay hal dal tahay, Maraykanka oo yiri markaas Hargeysa aadeyno iyo markaa Muqdisho aadeyno isku halisay noo tahay, iyo sidoo kale Maraykankii oo leh in aan maalgashi ka sameyno Somaliland, waxaa naga hortaagan diidmada Somaliland laftirkeeda ay diidan tahayba inay la hadasho oo ay la falgasho oo ay la macaamisho dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cajiib!